Intiinaa kale yidhahdo war dadka yaad u jeceshay, kuma dhacnayno, ana xaaskaygaan jecelay. Wuxuunbaa inagu yidhi nin iyo gabadhiyo colla maaha, nabadna maaha. Dee iska kala taga haddaa maxaa ka qabanaysaan meesha? Inantaada u tago, waxaad ku tirahdaa intaad laabta geliso, "Aabba, waan ku jecelo," qudha bal ku dhabuur. Carruurteenna imise jeer aabba ku naana? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inta insha Allahu tacaala xilliga yaro kooban mowduuc ka baxsan Ramadaankii baan doonaya insha Allahu tacaala caawa inuu dhex gelino, oo la yidhaahdo aynu la heshiino xaasaskii carruurta. Waxaynu nahay mujtamac miyi ka yimi oo miyi meel laysku dilo oo lays xooloon laysku maago. Markaynu magaalada soo gallayna adaygii un baynu weli halkii ka haynaa. Dabeetana carruurtii iyo reerkii waxay noqdeen fantashiruu fil ardi. Carruur fara badan baa suuqa waxay u gashay aabbaa ila colo idila ama hooyaa idisha u tahriibay. Waxaynu garan weynay inagu saaxiib la noqonno. Dabeedna waxaa la saaxiib noqday mid tahriibinaya iyo mid balwad baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay isagoo dumarka ka warramaya: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", si wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagna ula dhaqma. Rasuulkuna wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." Waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu wanaagsan, aniguna waxaanay ka reerkiisa ugu wanaagsan. Waxaa cajaa'iba, rag iyo dumarba waxaynu ka soo horbaxaynaa dad kalaynu saaxiibbanahay, dabeetana waxaynu ula qoslaynaa si aad iyo aad u qurux badan. Laakiin reerkeenna miyaynu la qoslnaa? Intee in leeg baynu ise la fadhinaa, aynu la sheekaynaa? Waxaa kaloo cajiiba, tusaale yar baan idin siinayaa. Telefoonada dadka ku soo dhaca baleega. Hadduu ninka saaxiibkii soo garaaco, saacad buu qoslayaa, magacaabayaa, hebel leeyahay. Gabadhuna waa la mid. Laakiin xaaskiisu markuu soo garaaco siduu yeelaa? "Maxaa dhacay? Maxaad doonaysaa? Haye, shir baan ku jiraaye, igu soo celi." War mata mise maaha? Waa qarax jaajuur caadiya weeye arrintaasi. Walaalayaal, waa waxyaabaha sababay marka guryaheennii ay qaraxaa noqdeen ee akhlaaqdii wanaagsaneedee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray aynu ku dhaqmi weynay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shir baa laga weydiiye oo lagu yidhi: "Dadka yaad u jecesho?" Wuxu uhi: "Abubakar." "Dumarkana yaad u jecesho?" "Caaisha," buu ihi. Intiinaa kale yidhahdo war dadka yaad u jeceshay, kuma dhacnayno, ana xaaskaygaan jecelay. Wuxuunbaa inagu yidhi nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha. Dee iska kala taga haddaa maxaa ka qabanaysaan meesha? War waxaasi maaha dhaqan wanaagsan. Nabigeenniina inama barin calayhi salaatu wasalaam. "Innii uxibuhaa," bu rasuulku alayh sala slam. Khadiijaa la soo hadal qaaday, markaasuu yihi: "Rusiqtu xubbahaa", waxa laygu risiqay jacaylkeeda. Inana waynu ka khajalaynaaba. Hadda waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab leh gabadha sidaa aad ula hadlayso, reerkii baad kaga timi oo carruurtii baad kaga timi oo adigay cunto kuusii diyaarinaysaa oo boqol waxaynaan tilmaami karayn baad kaga timi. Markaynu qarax noqonnay maxaa ka soo baxay? Natiijadii maxay noqotay? Inay soo baxaan dumar guryaha ka yimi oo TV-ga fadhiyo ragga un caaya. Raggani caaya waayo waa aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed. Waayo, maxaa sababay? Dee guri laysku diliyo laysku caayuunbay ka timi. Iyada qudheedu ma la yaab bay leedahay. Haddaad aragto mid TV-yada ka caytamayso ragga magacyo u bixinaysaa, gurigan unbay ka timi iyaduna, habaha la yaabin. Waxaan ku gebagabaynayaa carruurteenna imise jeer aabba ku naanaa? Kelmadda aabbo qalbigay dawaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad inankaa ku tahay: "Haye, maxaad doonaysa?" Markuu kaa hor yimaadaba. Dabeeta maxaad noqonaysaa? Guriga markaad soo gasho sariirahay hoosta ka gelayaan. Dee sida bisadaha bay sariiraha ku xaroonayaan. Limaada? Dee waxay ugu xaroonayaan naxariisba ma hayaan. Hooyaduna intaa in leegun bay u haysaa, iyaduna kijada markay gasho gawdaasay ku dhufanaysaa. War carruurta aan macaan dareensiino oon aabba nidhaahno. Nin baan arrintan ku xasuustay bay ahayd, gabadh qol keliya isku xidha oo telefoonkeeda mooye wax kale aan aqoon ayaa nin u timi, waxa ku yidhi: "Waa nin inantaasay ga xanuunsanaysa." "Xanuunsan maysa," buu yidhi, "naxariis bay doonaysa." Inantaada u tago, waxaad ku tirahdaa intaad laabta geliso, "Aabba, waan ku jecelo," qudha bal ku dhabuur. Cilmu nafsi weeye. Aabbihii sidii buu yeelay. Inantii habeen dhami ooyeysa. "Maxaad aabba loo oyeysaa?" buu ihi. "Haddaan mooday inaad i jeceshahay sidan mamaa noqdeen," bay ku tiri. Gabadh inantaa ma isagaa dilay aabbahaasi iyo hooyadaasi mise iyadaa iska dhimatay? War carruurta yaynaan diline, qalbigu waa xabuube, aynu carruurta ilaalina qalbigooda oo aabba nidhaahno, inan iyo inanba, oon laabta gelino. Halkaagaasi laabtaadu haddii adiga macno weyn kula lahayn.
Ilmahaaga qiimo weyn bay la leedahay. Ilmahaagaad halkaa ku qabatood ku tirahda aabba waan ku jecelay, xataa iskuulkuu baasaya, morally buu u dhismayaa, saciid buu noqonayaa. Marka walaale, arrintan caawa u kacay waxa weeye, war aan reeraha iyo carruurta la heshiino oo aynu ka dayno colla maaha nabadna maaha iyo tii miyigee marka la soo galo dhirbaaxada lagaga jarayay. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacala inuu ubadka inoo wanaajiyo, Ilaahay ooryaha inoo wanaajiyo, guryaha Allah inoo islaaxiyo, ubadkana Allah inoo wajaho. Sal allahuma calaa Muxamed.